Xarunta maamulka magaalada Marka ayaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga iyo shaqaaqooyin maalmihii dambe ka dhacay magaalada, waxaana kulanka wada qaatay maamulka iyo odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa carabka ku adkeeyey in odayaasha laga rabo doorkooda inay laba jibaaraan si loo xoojiyo amniga loogana hortago cid waliba oo carqalado ku ah amniga iyo degenaanshaha bulshada. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in maamulka ay mar walba u yihiin garab, isla markaana ay aqbali doonin in amniga qalqal la geliyo.
Meesha ninkii degan oo hadda joogo oo maamulka caruurtiisa ay joogto, hooyadiisa ay joogaan, xaaskiisa as joogo, ay waajib ku tahay horta inay waxaas ka qabto. Waa dadaalnay guddoomiye, aadna waa mahadsan tahay, shaqaad ku maqaneeday, laa shukri cala waajib waaye. Annagana hadda saa u malaynayno ma ka fadhino, wax kasta baa noogu qaadato. Meesha annaga saaka inoo hortaagan tahay, meelaha uu leexina ma hayno. Waxaan rabnaa marka haddii maamul aan nahay, haddii nabadoo aan nahay, haddii culamo aan nahay, haddii odayaal dhaqameed aan nahay, waxaan rabaa inaan meel loo riixo. Baabuur iskaa fadhiisto, haddii xoog hesho waa riix kartaa, haddii kalena miisi ilaah waay. Koo shaqana haddii xoog loo hayna ma soconayso. Maamulku maamul waaye, Koonfur Galbeed soo dirsatay ama dowlad dhexe soo dirsatay, meesha ciidan waa dhooban yahay. Waxaa dhooban ciidan 40 joog, nabad sugudaa joog. Intaas waxay mitilaayaan Koonfur Galbeed, ay mitilaayaan degmada Marka haddii la yidhaaho gobolka Shabeelle Hoose, saddexda gobol ay ka mid tahay.
Kadib markii uu shirka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow.
Muddo 2 bilood oo aan ka maqnaay magaalada oo aan uga maqnaa shaqooyin oo isla markaasayto magaalada banaankeeda laga qabanayay. Kadib markaan kusoo laabtay magaaladu, waxaan kulankaasayto salaanta ah la qaatay odayaasha dhaqanka. Kulankaas oo la isku wareysanayay xaaladda magaalada Marka, amniga magaalada Marka, wixii kusoo kordhay iyo wixii ka nuqsaamay. Marka Ilaahay waa mahad iska leh. Kulanka si fiican ayaan u wada hadalnay odayaashii annaga. Waxaan aada iskugu xog wareysanay amniga magaalada ka jira, ma dhiba kusoo kordhay, ma maxaa la yiraahdaa, muxuu ahaay, sideedii caadiga miyay tahay magaalada. Odayaashu waxay noo sheegeen shaqaaqooyin yaryar oo aan badnayn inay ka dhaceen. Kadibna maxaa la yiraahdaa, muxuu ahaay, ay la isku afgartay, odayaal badan iyo dhaqan badan ay dhexgaleen, haddana ay kala dhexgaleen. Sidaa darteeda marka maasha Allah si fiican ayaa noogu dhammaaday kulankayna isxog wareysiga ahaa ee salaanta ku saabsanaya iyo ammaanka magaaladu, isxog wareysiga degmada Marka. Insha Allahu tacaala waxaa noo dhici doona haddana kulamadayni jootiga ahaa ee maaragtay ka qabsoomi jiray degmada. Haddii Ilaahay yiraahdo hore u sii soconaynaa, waxaan ka shaqaynaynaa nabadgelyada, horumarka degmada Marka, insha Allah isku keenka bulshada, isdhexgalka bulshada ayaa mar waliba ka shaqay doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dhammaan bulshooyinka degmada Marka ama ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Nabad ayaa dad wada deeqda. Qof kasta oo nool wuxuu u baahan yahay nabad. Nabad ayaan aan ka wada shaqeyno, nabad aan isku garab siino. Hay-adaha amniga waxaan farayaa cid kasta ee nabadda kasoo horjeeda ama carqaladeynaysa ama dhib ku ah, ataaka ku ah nabadgelyada degmada Marka, inay gacan bir ku qabtaan oo ay ka hortagaan oo welib ay ula dhaqmaan sidii Al-Shabaab oo kale. Al-Shabaab oo dagaal lagu qabtay sidii loola dhaqmi lahaa in loola dhaqmo nin caqabad ku ah degmada, nabadgelyada degmada Marka. Maxaa yeelay ninkaas ma ahin qofkaas qof dowladnimo ka shaqaynayo, qofkaas waa nin Shabaab garab ka haasta ama gacan ka haasta waa. Marka lama aqbali karo nabadgelyada in la carqaladeeyo ama maaragtay la geliyo, maaragtay muxuu ahay, qalqal la geliyo, wax la aqbali kara ma ahin. Nama fareyso mas-uuliyadda. Qof kasta waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo ayaa ku deeqda, nabadgelyo ku shaqeyso, nabadgelyo ku noolaawo.
Shirkan ayaa ah mid intiisa badan diiradda lagu saaro amniga magaalada Marka, waxaana bishii uu mar dhex maraa odayaasha dhaqanka iyo maamulka magaalada. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, Horn Cable TV, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.